Maama Dayna waay.
Haa.
Haye.
Maama Dayna Cali lii dhahaa ani.
Sax.
Maaragtay, bukaanna waa ahay. Amoolana waa ahay. Waayeelna waa noqday. Waayeel.
Waa noqotay.
Waa noqday. Kuwii barakada ahaayey oo noo soo garateen oo noo soo waxaysanteen. Waa gacanta ku haysanaa.
Sax.
Gacanta Ku haysanaa.
aa ku haysta.
Ilaahay kor Alle aniga dhig idinkaan, cadow Ilaahay aniga reeb idinkaan. Intii xun bixijaaban. Sadaqaday waay. Haa, kaasa unu anigu soo ducooyni.
Maryan, waa mahadsan tahay. Hadaan ku barini, waxaad noo soo dhiibtay waa aragnay, oo Xasan Axmedey ninka noogu soo dhiibnay waa aragnay. Mudka adigana waa salaaman tahay, anoo eh eedadaa Umu Nuur Bisin oo eh, waa salaaman tahay. Waxa al waxaad noo soo dhiibtay waa aragnay.
Magna Allah nin dhamaatiro.
Haye. Maydhati inkanak, maydhati?
Ya.
Maydhati?
Walay hana deeri magan Allah, walay hana deeri magan Allah, jisakana burkaan iyo anay barikan iyo sokortana idaashagan hana deeri.
Haye, maamadan kastoo dhawa ku ulusto, hadalka sii fayl mandhegaasa.
Dhamaatiro.
Maama Maryam, Maama Zara iyo Oreymadka, may ogaadasana qofta mana kastoo dhawa ku ulusto, dadkii masaakiintii oo waa kaas oo hanuunsanya oo Farnyo Gurow deganaayeen way, oo iyo beledka iyo nimanka magac dari, Faroon dartiyo way, taas ogaadasan haddii Ilaahay dhoo, in badan manasiinka mahad celiyoyan.
Aamin Cumar Ismaan Axmed. Waxii barakadii niin soo dhiibteen Xasan Axmedey, alxamdulilah, duur maku shubna. Masaakintii, garoobyaalkii iyo sii way. Anna Aamin Cumar iyo lii dhehee way. Cumar Ismaan Axmed, haddii soon kasaasan Farnyo Gurow qoftii hoogayti way.
Maama Zahra.
Maana Zahra. Madka mee?
Mudka.
Mudka. Ina ogaatin, ogaada, barakadiinana sii way.
Soonka dhimanya ka dhamaystiradaasaan siin badiyaad.
Soonku wixii ka dhimanya, alxamdulilah, alshukrulah, ka dhamaata weli ka iidoysadaanaba barakadiinana sii.
Abuurka iidii ilmeedkii ku subsadaasan.
Ka iidoysadaanaba, magan Allah.
Kor Allah ka dhiko dheh. Kor Allah
keen ka dhiko. Kor Allah ka weelo. Yaawan Allah dad siiyo.
Aamiin. Awlaadiyo baar Ilaahay ka dhig.
Allah ka weelo.
Aamiin.
Suulo.
Waayeel waqtigiisa la gaari waaye. Maama Maryan, Maama Zara iyo umudka wadaadan waayeel way, hadda dhigo bershay walma dhigaasa ku ulusta. Marka siinka mahad celiyoyta koley dareemoyta in mana wixii oo isin in soo dhiibta ina soo deeri. Haddana waa kaas, walaagi banaan fagaar la jeey waaye. Way noqotay in 10 10 qofood, shan shan qofood, saddex saddex, saas dadkii in macnaha waa kaas walaagi ninka wareejiyo.
Ay Sahara.
Ay Maryan.
Ay Maryan. Wal hadda ka maqanya ma jira way Hasan Amadey. Gacanta noo saari. Ogaada.
Soonka lika dhimanya koley.
Soonka walaagii ka dhimanyi ka dhamaaytiradooy.
Iyo mal iidin.
Iyo macal iidiye.
Qoftan bukaan waay, ayna dhalay Sid Alhaaji dhali. Alhaaji Amad inaan sii dhali, sii dhali. Malaria laka daaweeyo ama anemia ama dhiig la'aan. Marka yarkan hadda irbada oo kor ku taagayna Maxamed Cabdiqaadir Ciise le Maxamedo. Marka dadki iyon magaasha wal baradan waay. Marka sidaa daraadiya sidan oo kaleetay dadkan hadda oo irbadan ku surunta dadkii la haddaay la dhahayo OPD nan baahin ama isbitaal nan baahin la dhahayo dadkii laka daaweeyayo way. Marka mayna isinka baahan yahay isana in oo gargaar soo badan. Seenba warqadaas way. Maya, taas taa fansidaarka eh. Tan magaasha irbad oo Fansidar oo dawargooy way, markii lanka bukaanka laka daaweeyo, kiniinka la siiyo ama injection ahaan lan siiyo, la dawargooye. Kii laka dawargooyana may le Fansidar. Saddex habad oo kiniin oo dawargooy ay way kan. Wabillahi tawfiiq. Reer Mareykanka dadkan had iila fadhiyaan dhinagay oo bilaamo ayan ilmo haysadan. Ilmaha qaar marka malaria lasin sheegay way. Malaria hayta, malariana wal badana ku kooye. Haddii ninka dhiig yaraan nagada ku sheenasa. Haddii malaria aanto ama dhilmaay aantona ku kooyase. Marka maysinka baahan, macna maysinka kulmeyna in siintasna in malaria qaban, walqabatana ama kaalmadeena ilaa lakusoo higan lakusugoy, in daawo malaria siinka helno, daawo dhiig yaraana siinka helo. Oo kolor shuban biyoodka dhiiway.
Sheekh magaaji.
Abdiqaadir Iis Mat Ibo dhali. Khadiija Abdiqaadir Iis Mat Ibo la dhahe magaashe.
Hadda shubugna maku socdo, hoogaa may haya tabardara. Marka tangna may waaye irbadi ama faleebadi usbada way ira Allah ku qoranta Ringer iyo la dhehe oo lastig eh. Marka si in awood an weeldhato marka geleydi aamoyta iyoonay irbadan iska mid waaye. Xafiiskii ama meel una daawanin yaal oo isan si dhiibtan dadkaan walaalahaan ayan oo reer America ah, sida Cabdal Eno iyo Umar Saleyman Alishubuku iyo Usmaani Xasan iyo walaalaha kale iyo wixii lamadkaba ayaba. Sida daraadii ninkanayta may sheegnay daawo iska geedaya jirta oo dad ganacs ahaan ku geedi. Kadibna marka gacanta qabani, markasa aragnay daawo baa yaale, usma ogayne daawi yaale dhani daawadiya. Marka hadda wal in sheegnay oo lakihiri shuban biyoodkana weli ku socda ninka. Marka sidaa daraadii reerka dadka Maraykanka ma in sheeganeen nimanka sidan oo kaleeta ayan markii fuuq baxen, kadibna haddana may kooye tabardari kooyaas, may kooye dhiig la'aan kooye. Marka in tabardaradaas iyo dhiig la'aantana haddana laka daaweeyo oonanan helo daawooyin kale oo ka mid ah nafaga.
Waayahay daawadayaal, kuwaas may ka mid ahaayena maamooyinkii ee la deersiyey sadaqadii ee dhiibideen Zahara Cabdulaahi Cabdi iyo maamo Maryan Cabdiqaadir. Marka isagna aragtan badiye amaanadii isan dhiibitan in la deersiyey dad eedeedan ka tabaalaysanya ama ka dhibaataysanya gudahaasaytay ee gosha. Marka warbixintayna caalamka toddobaadkanaytay iyo wararkii kale una ka helnayo gudaha dalka Soomaaliyana intaas iyo ka agya. Haddii Ilaahay raali ka nagado toddobaad dambe iyo is araga doonno ayna warbixintaasaytay toos la socodsiiyay anagoo ah wariya Mudka ee SBTV Burlington, Vermont.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud.
Waayahay, kaas may ka mid ahaa wariye Mudka oo ninsa afjaraaya wararka caalamka. Aadanka ka mahadsan yahay. Intaasna may nin kala socdaytana wararka SBTV mar walbo sinka daawadoytan. Warkan ay si toosin la socodsiiyo anigu waa Mukhtaar America. Magaalada Kismaayo haddii anigan gudubnaya, daawadayaal, wararka ka heloynaya may ka mid eh maamulka Jubbaland ayaa ka diidi markii isbedel ka suubiyey taliyaha ciidamada federaalka ee qaybta Jubbaland. Haddaba warkan ayaa aynin haaye wariye ninkas warmawow Daabiyambe Kismaayo.
Maamul goboleedka Jubbaland iyo hiraabtan garoonka diyaarad degeenka magaalada Kismaayo kanaqan saraakiil oo horhayn ahay Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya aan soo magacaawti taliyaha qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Jubbaland, iyo ay arrimogaas ka waramay oo sharaxaad buuxda ka biyey sababtii Jubbaland naqti saraakiishaas madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
War saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba ajando. Mid waa dhacdadii ugu dambeysay ee 24-ka saac dhacday ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kaceen iyo saraakiil saaka dib looga celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaa bilihii dambe soo tarayey habdhaqan aan walaac ka muujinay oo taliska xoogga dalka nooga imaanayey oo ku saabsanaa qaybta 43aad iyo faragelin deegaano ay ka samaynayeen, sida qoraalka madaxweynaha loo diray baad ku arki doontaan, taas oo aan qodobaynay. Baa iyadoo taa jirtay baa waxaa jirtay iyadoo dagaal lagu jiro taliyihii qaybta 43aad in Xamar looga yeeray asagoo dagaal ku jiro, abbaanduulihii maqan yahay, la yidhi safar tamashalahan dibad u tegaynaa ee hoteelkan sii deganow, taasoon aad ugu xumayn. Waxaa xigtay in shalay loo yeeray, la yidhi waa lagu bedelay, saraakiishan iyo ninkan baad kaxaynaysaa ood xil kusoo wareejinaysaa. Arrintaasoo runtii wax tala aan laga weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland, aan waafaqsanayn heshiisyadii hore loo galay, sidii heshiiskii Golaha Amniga Qaranka London hore loo galay qodobkiisa 20aad oo ahayd taliyaha xoogga haddii uu magacaabayo ama bedelaya taliyaha qaybta dowlad goboleedka la howlgasho inuu kala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka, si loo helo dad wada shaqayn karo, isfahansan, si loo fiiriyo balansiga Ama habqaybsiga dadka wada degan oo qabiilka ah. Arrintaas taliyaha xoogga asagoon wax tala ah ka weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeeda, asagoon nidaamkaa waafaqsanayn, isagoon eegin balansiga iyo habka wax loo qaybsado, ayuu tillaabada ku kacay. Kadib xiriir baan la samaynay wasiirka gaashaandhigga, aniga shakhsiyan wasiir dowlaha gaashaandhiggaan la hadlay, dowladdo dhan baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi arrintaas maanta xilli wax la bedelo ma joogno, dagaal baan ku jirnaa, arrintaasaan ka wada hadalno, taliyaha xoogga ha noo yimaado, ha nagala tashado. Innaba ha yaraatee arrintaas waa iska dhiga tireen. Sidaa darteed ayaan u go'aansannay, annagoo fiirinayna xagga ammaanka, annagoo fiirinayna dagaalka lagu jiro baaxaddiisa, annagoo fiirinayna khalkhalka arrintaas ay nagu samayn karto, in saraakiishii taliska xoogga ka socotay aan saaka dib ugu celinno Xamar. Taa oo micnaheedu yahay inaan diyaar u nahay in madaxweynuhu arrintan soo farageliyo, wasaaradda gaashaandhigga soo farageliso, waxa khaldan aan ka wada hadalno. Isku joodaan nahay, cadow baan la dagaalamaynaa, xubin dowlad goboleed ah oo maamul leh oo baarlamaan leh oo dastuur leh oo nidaam ku dhisan baanna. Deegaankan mas'uuliyaddiisa annagaa u dhaaran, cadow baan kula dagaalamaynaa. Dagaalka mid nagu cusub maaha, dhowr iyo toban sano ayaan dagaal ku jirnaa. Maalin walba wiilal qaali aan xabaalnaa, maalin walba dhaawac baa noo daadsan. Mas'uuliyaddii annaga aanu qaadnay oo deegaankan aan u qaadnay iyo maamulkan baan fushanaynaa. Taas oo haddaan ku guulaysanana sharafteeda cidda koowaad oo helaysa uu madaxweynuhu yahay, haddaan ku guuldarraysanana ceebta koowaad asiga uu helaya. Aan wakiil ugu nahay, waxaan diyaar u nahay. Khalad baa jiro, hore u sheegnay, ku celcelinnay, taliska xoogga, taliyaha iyo baanduulihiisa ay ku dhaqmayaan, taasoon Soomaaliyana caawinayn, ciidan Soomaaliyeedna uusan ku dhismayn, cadowna aan lagula dagaalamaynin, inay nagala hadlaan, noo yimaadaan.
Wariye Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay, isla Kismaayo ayaa ku guda jirne. Warbixinta anaga kaxeloyn ayaa may kamid atee, daawadayaal, dadka deegaamada markaasayto kuso guureen Jubbooyinka, gaar ahaanba Gosha, sida degmada Jamaame tuulooyin hoodseedeen ayaa ku sugan yahan magaalada Kismaayo, ayagoona arrintaasayto anka kacabadooyan in ayaga dhaqaala dara iyo raashin la'aan darasti, oona kacabadooyan amaba in sheegadooyan dadka caalamka kashal suganyan in ayaga gargaar deg deg markaasay sala deeraan. Haddaba warkan waa ku haddana waryaheena Yuusuf Dabyambe oo ninkas warmow magaalada Kismaayo.
Fatahaadaha iyo dagaalada ka dareeran deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo hoos tagayaan degmada Jamaame, kuwaas oo kala ayan Caraara, Muuse Xaaji, Sanguuni, Baarka, Singler iyo Wurkoy, iyo kusoo barakeen kumanaan dadkii meelas deganaayeen kadib markii deegaanadaasi naqdan goob dagaal. Dadka barakacyaasha iyo soo deerin deegaanka Buulogaduud, halka qaar ka mid ahna soo galeen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland. Fatahaadaha u sujeysidii webiga Jubba iyo dagaalada iska hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsadooyan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab iyo karafaadsanyan gudaha magaalada Kismaayo, iyagoon haystaan raashin, daawo iyo meel iyo markaasi deegaanka dhigdayan. Odayaalka ka dareeran deegaanadana kor kusoo sheegay iyo aan soo bandhigidan dhibaatadiyo ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo walka gabada korta dhibaatadiyo, gaar ahaan beelaha Soomaali Bantu, Jareerweyne iyo Shanta Shambar, iyagoo markaasi sharaxaadka biyooyan sidii iyo kusoo barakeen iyo xaaladii hadda meeli maroyto. Waa ko Maxamed Cabdi Muuse Olonkasaw Garand oo kusoo barakay deegaanka Sanguuni, isagoo sharaxooy xaaladiyo iyo sidii iyo hadda ayan.
Magacayga Maxamed Cabdi Muuse, laakiin ka magac dheeri markaasi Garanda. May jecelya, may kamid ah maarata odayaashii tuulada Sanguuni. Marka ma imbaahayna tuulada maysan ka barakacnay sida xaqiiqda ah. Markii hore biyo galay tuulada, biyo markii galay kadib haddana ol meesha xaqiiqatan la socoteena, macnaha dadka dibadda jireena oo walaalahayna ah. Marka sidaas darteed Olkaasi kasatabni may la kooy, dadka qaar Buula Gaduud la kooy, dadka qaarna Kismaayo laskasagali. Marka in badan Buula Gaduud maaragta dadkii iska seedana haddee may odsinay maaragta baahidayno macnaha. Markii hore reer goleedka sidiisaba laga bilaabo Wilkooy ilaa iyonato degmada Jamaame ahaato baahi ma siinsa gudbiyayni unu. Marka baahidana may siinsa gudbi waaysinayniba may la siin dhahay higi dad wal malan ka qabad karo ba la siin dhahayba. Haddii saas la siin dhahay taasa aaminteena annaga mobeela lena internetka keli manin furinyo. Marka wixii baahidayna mar walba ina isin siin sheegno manoo dhegaysidoytona. Marka idinkana dad kale dooshe dhegaysidoytona macnaha reer goleed walba malan qabad karo taas aaminsanteena taasa kaw ku isku qufleena. Marka reer goleed haddii wal ka qabad karaayne maanta inte kuweyna waa Araare, maaragta Muuse Xaaji, Zunguni iyo wixii lamid ahba may kuweyna geegi meeli isin dadka haddaay walka qabadaaytena koyni inteebay marka Kismaayo koyni. Borobbiyo marki adi qiyaasto dadka oo saddexdan tuulo kasaqahi markii macnaha oo 100% waxaa waye 80% iska dheh. Waa markii qoys ahaan markuu nku dhufino 900 iyo wamaazaad qoys wey macnaha 900 iyo wamaazaad qoys. May kamid ayeena ninkiiba qoys walba markin ka yarta may hayse todoba ciyaal, ki inka yari afar ciyaal amal hayside ku dhufo. Marka halaas aruuri ilmooshe ay wey ay eena marka ilmoodaas may wey Baantuu ha ahaado, Jareer Weyne ha ahaado ama Shambara ha ahaado, walaagi isin sinku qufuliya. Marka annaga may un baahayna wal rabteena ahaada idinka may ena annaga qoomiyadaasi ayaa kamid ena una macnaha beel iyo jufo iyo kam unu makasaan Jareer Weyne la dhehe unu. Marka maadaama Jareer Weyne la dhahaw oo idinkana Baantuu iyoonayto Jareer Weyne iyoonayto Shambara etena, may rabnee war maanta wax manoo qaban kartiin maanta ina walni qabatoona rabne. Wixii kale haddaay may ahay waa wax beenbeen ah. Reer goleedka wal qabad fadeena maanta may roogayso may dhahay Kismaayo, qaar Bulgaduud ha roogo, qaar maaragta Kismaayo ha roogo, dadka la shal farjiisimi. Laakiin badanaa dadka haddi may roogana Kismaayo waana may ena mas'uuliyiintiyo ena. Bal niman yahow annaga jufo hebel ma dhahaano, Shambara ma dhahaano, waha ma dhahaano, qofkii kurun iyo koonfurba sheegidaw oo maaragta qowmiyadanba ka tirsanya ma in rabne si degdeg ina wal ninka qabatoona baahidanayno may wey dadkii teena la siiye iyo magaajo bac la siiye iyo annaga saas ma aha. Qoysaskaas xaqiiqatan badaryo maysan katabeena biyo dhatis jiif ma haysidoona wal iyo maanta hadda indibsaaranya ma jiro mas'uuliyiintana unubay. Marka xaqiiqatan isigna aysin rooga mas'uuliyiin maysin roogte Kismaa isin roogte. Haddii mas'uuliyiinta sata aamina bal soo weydiiya haddii walba ma ka jiro, laakiin aaladda ila dareertana wal dadaa walba aado aaladda ila dareertana. Marka maysin karabne haddii unu ena odayaashii gosha maysin karabne khaasatan Araare, Muuse Haaji, Sunguni, Jiiwey, Baarka koley macnaha dad qaar walan qabateena jire, laakiin saddexdan tuule waxba uma qabanin idinka. Haddii walan qabadootana si degdeg ee san baahitira annagana sindhano bal dadkaasi bal raggaasi bal maalinba walnin qabadeena he haddii marki unu dhammaadnole walnin qabatoon rabteena aragaane kule, laakiin meeli haddi lan jeeda inteebay goshibi hadhowna una ogaada basiinso dhawaayano moos malsin kariyooyo, malay malsin kariyooyo, soor malsin kariyooyo si isin haddi niweeltona unba sahan sahanka gudladhay sahanna sahanka gudladhay. Marka si haddi isin niweeloyteena koley laasim kabadoogna unu barnaamijkan kabahaane xaqiiqatan kabahaane waa waqti dhow kabadoogna. Marka haddii wal nin qabadaaytana bal aan aragno maalin unba dadkas wal nin qabadeena hadhano haddii wala sin nin qabadaanina kuley maalmahaas dareere bal jawaabtin dheegana yes or no. Wabilaahi tawfiiq. Magacey waa Maxamed Abdi Muuse oonka magac dheer ee Garanta, waa odayaashii Sunguni.
Hay sidoo kale meela ku waramay Cabduqaadir Maxamed Cali oo Lonkasaw Deema oona kusoo barakacay deegaanka Araara oona ay odayaalka markaasi mas-uuliyiinta ka ean dadka kusoo barakeen oo deganyan Kismaayo iyo Buulo Gaduud.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Cali oona ku socday tuulada Araara, khaas ahaan saddexda tuula Araare, Zanguuni, Muuse Xaaji, odayaashii oo marka maanta oona kusoo barakaceena ilmoojo iyo wahoy dhan oona iswiideen oo Kismaayo soo dhexgaleena way mayna soo barakacii markii horeba biyo yani soo barakacii Biyaha anaga oo leehin oona jebidoyni maynin kartaa nin oo kooy habad waxaa waye biyo la jibid kale habad ma jibid karo. Siri as adkeeni, as adkeeni. Marka heer may deerni ina oona barakacaas lamas barakacaas ku darsino ina oo soroorno marka Kismaayo soo galno. Hasoo galno wax anaka oona marka shaksigaan oo si nidaamsan ku bani ma jiraan. Waxaa meel soo bahi ka bax oo orod ee waxaa waye degdeg nin dhaafa yaa kusoo bani. Maanta nin le oo maana waxaa waye iska dhaaf hungur iyo waa iska dhaaf. Nin le hata waxaa waye jiif iyo dharkii oo marka oona oo ninkii wadidaa iyo alaabtii dhanba maanta kusoo dhaafi, biyahaas gudaha dhatis iyo meel oo bannaan ay kusoo dhaafi. Maana waxaa waye fursad oo markaas lakusoo qaayo dhanba waxaa waye maba jiraanaba. Marka dad oo saas eh soo barakaya ena. Walaalayaalow, idinka dadka maanta oona alxamdu rabbilcaalamiin oo banaanka Ilaahay sinjey eteena. Walaalkina maana waxaa waye wax qabadya maywa adduunka horjele maana waa ninka walaalka dhibaatadiisu hayde Ilaaha wal qabade, laakis isgargaarki maana waxaa waye ninka inti adduunka la roogi la maana walaalka walka qabade way. Maanta tii adi marka oo ahayd iyo taagena dad oona baahidii oona marka la arago oona oo diyaar inta banaanka taaginta way. Hooy male, jiif male, wax la cuno male. Maana waxaa dad oo maanta saas ka taagan anu ilmooganoba may taagna meel oo banaan a fadhiina iskor saarina. Marka taasi dartiya may rabne walaalayaalow, idinka banaanka nin jirteena, ninka walaalki ahaay, ninka oona oo wiilashaan ahaytana, hooyinkana way banaanka nin bateena. Marka Ilaahay idinkana hasin kheyrayo. Marka may rabne maanta Ilaah wax qabad leya, waxay nin qabad lahaytana maanta banaanka yaale wax qarsinya ma jiro. Maanta may rogne Kismaayo. Haddaa ahaytana meesha isin jirteena walma siin qabad karno, way siin qabana maana waxaa waye wax saas eh kan sii oo dad oo faqriinta leetana maahane ariiriga jirtana kijiraani run way maanta waxaa waye laakiin ariirigaas ariiri ka daran nin qabadi may kooni maanta Kismaayo. Haddii oona oo wax qabad eh anaga Kismaayo rogne. Araara, Muuse Xaaji, Zanguni, odayaashii oo maanta oona waxaa waye intartamoyta mise waxaa waye maanta waxaa waye intartamoyta mise waxaa waye maanta oo hogaanyo wide waa annaka way. Marka idinkana diki walaalahaana walsa oo soyna way. Marka walaalayaal maysinku baahina haddii walnin qabadaasuna iyo haddii kaleetayba maanta waxaa waye yaa sinka aragaane. Marka maysinka rabne wax qabadka Ilaaha lea way Ilaah siyongaado hayaraado badan may kamera dadka oo maanta ona bannaan taagaya oona qaabiya ena ina oona qaabinaantas Ilaahay ninku biyo ninku biituna waxaa waye saas un baahina. Marka anaka hadalkaan waan badiyayna maana waxaa wax oona nin walba aragi way. Idinka arti maanta injeedana sababta meelan ku kooni wax oo feejilan ku kooni maaha. Waxaa waye dad oo maanta walba qaadina guri male, wax male, wax oo maanta haysna Ilaah abuuri ma jiro. Marka sidaas darteed marabna walaalayaal haddii oo ninka wadaysan haddii kaytiba sidaas ku baahina. Oo markaas oo gurmad ahaan haddii marka oo dadka haddii maanta oo ama Buulgaduud la sheego degeen hortaan soo beena miyaas koona waxay gurmad lan jiyo ahaan waa maanta lan jiyo waxaa dad la qaayido way maana meel ad hoogo oo iska la wax eta way. Marka laakiin anaka maanta may kasimina xoogeen saddexdii tuula Araara iyo Kolon ama Araara iyo Zanguni iyo Muuse Xaaji Kismaayo roogne walaalayaalow. Haddii walnin qabad lahaytina anaka wiil walnin qabad lahaytina maanta taageena. Marka waxaa haddana maysinka codsidaani sidaas unu hadalkaan on badyaani laakiin ana wax qabadki iyo maana hadal badanaan haama buuhiyo. Marka wax qabad iyo maanta baahina wax alla wixii markaas Ilaahay ba sin soqaado annakan oo Ilaahay ba oo nasiibkano kadhigna mayranayna gacantaan soo kadhido annaka iyo ilmoogano iyo hooyinkano iyo odayaashano in annaka maana waxay gacantaano ku maamulino maana waxaa ilmoogano deersino Ilaaha deersiyo sidii annakana ku quudino haddii Ilaahay karaal nagado. Sidaas ya rabna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Cali oona ku socda tuulada Araare, khaas ahaana saddexda tuula haddana anigoo mitilow naanistayna mana dheh waxaa waye Deymad aw Deymad, Deymad ay kasalay. Marka waxaa waye aad ku magac dheer ila Cabdulqaadir Maxamed Cali asogon Araara, tuulada Araara. Haddana unugu wada jirina saddexdii tuula oo maanta soo baraka'i dooro hataa meesha waxaa waye wal jira ma jiro. Wixii dhan maana maanta waxaa waye wal oona oo maanta oo wadina ma jiro. Makasne.
Ay si weyn ku nuuxnuuxsaday Maxamed Cabdulaahi Sadiiq oo ah guddoomiyaha guud ee barakacyaasha, kuwaas oo kusoo barakaceen Araara, Muuse Xaaji, Sanguuni, Baarka, Singaleer iyo Wurkoy oo ku suganyan Buulogaduud, oona soo haay waayan ku noolaanshaha deegaanka Buulogaduud oo hadda ku suganyan magaalada Kismaayo iyo ilo warame SBTV, isagoo sharaxaad ka bixiyey xaaladiyo iyo waxyaabaha ka sababay inay iyo markaasi Buulogaduud kusoo barakacaan.
Degmada Jamaame sida Muuse Xaaji, Araara, Sanguuni.
Waa odayaasha inka dambeeya hadda dagaalada kasa barakacay ayaa ina annagoo saddex tuule ah. Waxaa ku sugnaa saddexda Kismaayo. Kismaayo ku sugnaa, kusugnaashadaynana kusugnaasho hadda maanta annaga oo qiimeyn ku suubi karna baqaabkan kusugna ma qiimeyn karna ba. Roogna laakiin macnaha un ku roognaba ma qiimeyn karna. Marka nin oo hataa maradii isaga kasa daboolday ku ama hataa soo hilmaamay. Si emergency ah soon ku bani. Qofna hataa macna masojaayada isaga seexaday ma haysido. Wax us aamo iskaba dhaaf. Marka baahiyo fara badan ayaa nahay ta dhanka caafimaadka, dhanka cunnada, dhanka maaragtay jiifka, dhanka hoygaba, intaas ayaa nahaysate. Nimanka walaalahayna oo macnaha ama Shambara ha noqoto ama Jareer Weyn ha noqoto, annaga maanta dhammaan Jareer annagoo baahidayna Ilaahay aan sheegan, Jareer iyo aan sheegayna meel kasto haddii asaga rooga macnaha Maraykanka, haddii usu roogi London, haddii usu roogi meel kasta usu roogi ama haddii usu roogi Kenyaba, Jareer ayaa macnaha daneeyoyna isuna inaan daneeyo rabna. Baahidaynana intaas waaye. Annaga dad oo mayna mas'uuliyiintii maanta oo la dhaho degmada Jamaame ayaa ana mas'uuliyadda annaga na saaranta. Waxaa waaye ma ahan keliya in nafsadayna keliya aan qaylino, mas'uuliyadda annaga na saaranta tuulooyinka ama degmada Jamaame sida Jareer, degmada Jamaame mas'uuliyiinta oo sida waana ikasaasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Sadiiqa laydhehe, waana macnaha anagoo aya suldaanka maaragtay beesha Manyika ama Njikenda sida ninba sidiis unshalkasaw. Marka baahidaas may rabna walaalahayna oo dibadaha jiraan in wax ninkaga qabadaan.
Maxamed Cabdulaahi Sadiiq oo sii wadida warjay iyo may dulmaray waxaa ka qasabay inaa Kismaayo soo galan iyo deganaayeen Buulo Guduud.
Sida abni ahaan, naf ahaan, noloshayna, naftayna ee ammaanka qabne, laakiin nafta badbaadadiya Ilaahay baa badbaad kale. May ka jirta in wal aamo ninka haddii wal halkibaana meel la fadhiiso ama imaana baahi halka ungur halka siina baahi ba ka dilaasaba oo nabadgelya ka haysata, laakiin baahi ka dilaasa ninka. Haddii asaga la baahan yahay in la helo, haddii is dhuumido dhuumido ninka wax keli oo banaanka soo saar kara mayo baahi wey. Ninka haddii baahido, haddii is gushku jira soo beeso kusuba banaanka koye hegi la kahale. Annaga maanta abni hunguri miningnagada ma ambaangna, nolol ambaangna, kan Buulguduud rooge, kii hadda Kismaayo koy kulisho dayaxsana, aad baan dayaxsanaa. Sida Jareer maanta foolxumadayna meel yaala. Ilaahay eebtina asturo, eebtayna annaga mas'uul ina walba maka tarno, eebtayna Allah asturo, eebtina Allah asturo, eeba yaala eebtan astura. Arrimo kala jireena oo macnaa isin oo markaas oo maarta hadda oo isin hanka warqabayne may la simbaroyasaan in Buulguduud oo dadkeen roogana oo meesha wax la kasiyaw oo ka nabad qabana abnijona aboostika ayaa la simbaroya qaas macnaha sida xaqiiqada bilxaqiiqa ay tahay. Shalay mee darad raashinka lanjeeyey, raashinka lanjeeyo ma ogi maan la kasanagoy. Annagana hadda may go'aansanay sidaas dartiye halahii intaad roogta mae halihii saniinku horumartii hogi laka gaabinina inaan meelan soo gelino ama macnaha ha ka dhimino ama ha ku nololo, because sababta may ataa magacayna ku baxoyo mana aamayno. Macnaha maarata ma wasne warkan waa i gaaray camal iya dhiyoyte raashinka magacayna intan ku baxe taloobayna meeli baay kahayta malayki intaas oo macnaha yaa sogo gaadidaayana kaas noloshiyo itaa hay'ad inta waa gaalasak may jeesa Buulguduud may lalaaya macnaha Jareer Weyna wala Jareera walan jeewe magaaga keli wey laakiin ma aamayno. Marka sidaas dartiye haddii magaalada soo galno, bal haddii on jeeyano haddii kala aragaane annaga marka haka baahidaas inta haninka dilo ama haninka noolano ama wal ninka tara ama wal haninka tartoona. Marka taas ayaa haddana siin tilmaami siin sheegoye annaga siinka nage.
Wariye Yuusuf Dabyamba, SBTV, magaalada Kismaayo.